Cuqaasha, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta beesha Ciise ee ka qayb galay gogashii nabadeynta beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee Geerisa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii Geerisa ka dhacay. Sidoo kale waxa ay jawaab kulu siiyeen labada caaqil ee dibad wareegga ah ee Caaqil Cismaan Cali Duule iyo Caaqil Xasan Ciga Yoofle oo caadaystay aflagaadaynta cuqaasha, siyaasiyiinta iyo haldoorka beesha Ciise ee Somaliland. Sidoo kale waxa ay fariin u direen ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan shirkayaga jaraa'id kaga hadlayaa saddex qodob. Kow, waxaan la hadlayaa tolkaye oo Ciise ah. Laba Ciise ma jiraane, Ciise waa hal. Hadalladooda badan ee maraya suuqana aan ka malqo, Ciisihii bay laba ka dhigeen. Laba kama aanaan dhigin Ciise. Ciise waa Ciise, waana noo mid, waana mid. Hadallada aan malqaynaana waa siyaado. Waxaanan ka talinnay sidaan danu aragnay, danta ummadda iyaanu aragnay, danta dalka iyaanu aragnay. Marka aan nabaday leenahay, waxa aan doondoonayna ee keligii waa habeenbari in la gaadho oo la kala gabbiyo. Ninkiisa balaayo jecel maay baktiina wataa maantaba bilaaban. Meel ma aanaan geynin Ciise ka baxsan. Arrintaa amba lagu heshiin doono amba la isku diidi doonana dib baan u dhignay. Maxaan dib ugu dhignay? Ciisaan u dhignay. Annagaa nidhi ma dhannin, ugaaska iyagiibaa maqan, qaybtayaa maqan, ilaa aan isa soo wada gaadho lama gudagali karo arrinta. Laakiin nabadda qoriga ha la kala jeediyo, nabaddana dabada ha loo dhigo. Annagaa nidhi buurtidii dhexeeyaha laga soo dhigay, annagaa ku nidhi ma dhannin. Yaan tabaynay? Tolkayo Ciise aan tabaynay. Iyaan dib ugu dhignay arrintaa? Tolkayo Ciise iyo gandihii iyo ugaaskiibaa iga maqan baan dib ugu dhigay. Inay fadeexada naga soo gaadhaan maanaan galabsan. Odayo buundamuudaana ma yihiin, baandamuudo la yidhaaho oo meelahan laga soo kikiciyey. Waxaan nahay duqaytidii waddanka u dhalatay, amba caqligii dhex joogay, cuqaashii waddankaan nahay, baandamuudo ma yihin. Waxa weeye waxaan u qabnay inaan tolkayana u danaynay, annaguna danaysannay. Arrimahana meel walba ninka joogay ku soo horraysaa, arkana loogana dambeeyaa la waraystaa. Annagoo dhex joogna inaan farriin lana faro, wax laloo yeedhiyo oo waxaa yeel baan ku nidhi la yidhaaho, wax nagu waajibana maaha, waxaan yeelaynana maaha, waa qalad. Taa intaa markaan ku dhaafo, tolkaya waxaan leeyahay, waar annagu tolkaya dhabarkiisa maanaan jebin, mana jebin doonno. Intiinaa hadlaysaa ha jebinina oo labaa ka dhigina. Qodobkaa markaan ka imaado, waxaan ka hadlayaa oon ku biirinayaa oo nagu Qalad aan u arkaynaa amba nagu ceeb iyo dhabarjaba oo naan asal u lahayn. Ragga arkaya halkuu raggu fadhiya ee masaafurka jidka u galaya, raalli kuma yihin ragga in masaafur jidka loo galo, la afafduubo, rasaasa lagu furo, la laayo. Geedka xagtaa engegaa la yidhi safar raganimo uma aragno, waxaan asal u lahayna maaha. Intaa markaan dhaafo, anugu waxaan ahayna Buuxgarowle. Nabadda inaan xidhnana asal baanu leehay. Nabaddii Hurdaad ninkii koowaad ee ergadeeda qaaday baan ahaa. Buux nin uga horreeyey oo ergeeyey ma jiro. 86 sannadood bay Ciisiye Isaaq col ahaayeen oo faras iyo waranuni ka dhexeeyey. Addoonkaa Ilaahay baa abaal marinaya, waa maskaxdiisa Ilaahay ku soo riday in warankaa ciidda la geliyo, nabadna la dhigo. 7 sannadood buu ergayuu ahaa, uu dhex socday labada reer. Ilaahay wuu ku guuleeyey. Wataa lagu dhegay ee lagu dhaqday ee 4 qarni maraysa, 4 qarni een dib la isku weerarin. Laba jilib oo Ciisiya Isaaqahoo dib isku weerara, colaadi dhex marto lama arag. Buux baa ku suntanaa. Aniguna markaa nabad ay leeyahay waddadii baan hayaa. Nolosha nabad lagu waayeyna balaayal ma keento oo laguma helo. Waxaan mar walba nabadda ugu dhawaaqayo waa sidaa. Maalintay SLM dagaalamaysay waxaa lagu qaxay Ugaas Xasan, waxaa talinayay Ugaas Xasan. Ciisena waxaa ku amray inuu raaco uu dagaalamo Ugaas Xasan. Amarkii buu Ciise qaatay. Markaan sidaa lehay waxaan ka hadlayaa ugaasku Somaliland ma aha ninka yidhi. Ugaasku waa Somalilander. Saylac baa loogu ciyaaray, lagu caleema saaray, la og yahay. Meel kasta oo beeshiisu taallana isagaa ugaasoo wuu tagaya, meel kasta wuu tagaya oo beeshiisu taallo, way u furan tahay. Wadda oodan maaha. Maantadanaan diyaaru nahay inuu noo yimaado oon ku macsuumaynaa Somaliland dhexdeeda. Somaliland dhexdeedaan ku macsuumaynaa inuu noo yimaadona diyaar baanu nahay. Waa aabahayagii, ma diidanin, kama leexsanin. Warqad uuna shaabadayna ma fusho oo ma qaadno. Macnii waxaan leeyahay go'aanuuna isagu nala ogeyn ma qaadanno. Somaliland darbiira weeyi, Somalilandna wuu imani, annaguna diyaar baan ugu nahay, waana dalkiisii iyo dadkiisii waxa jooga, cidina ma horjoogsan karto. Intaa markaan dhaafo, ragga balaayada jecel inaan sii wadno wax liqaya sida libaaxa. War nabadii aan shalay xidhnay maanta la jebiyo, weerar baa socda oo taa xabadi dhacaysa. Kaa daba dilaac lagu weeraray intii joogtay ee Xuseen lala sii marayo. Ma hor joogsanayna annagu ninkaas wax iska difaacaya, laakiin inaan annaga iyo dawladdu isku dhacno iyaan diidannahay. Annaga iyo Gadabuursi waan isku dhacnay, inaan annaga iyo dawladduna isku dhacno Annagiyo Isaaqna isku dhacno waa qodobka aan diidannahay ee ka soo horjeedno. Dawladda amarka ay soo jeediso waxaan u raacaynaa iyaynay nii soo eegin inniga fidmaawi fidmadani leeyahay yaan laynii eegin, iyaan amarkeega u raacaynaa. Kuwa annaga horgallada nagu sheegow, hanti inagu nama siisiin, hantida dawladduna siisana nooma tirisaane, waa dembi. Waxaase aan doonaynaa waa maxay? Inaan dawladdana heshiis la ahano, gacantaa nabadeed u taagno, cadowgana iska celinno. Ta aan keliyaheen u dagaalamayna baan u tafaxidanna waa sidaa. Danta ka roon ninkii garanayaa inuu noo sheegaa habboon. Danta ka roon indhahayagu ma arkayaan. Haddaan isku dhacno annaga iyo dawladdu, waan diidannahay inaan yeelno oo uu ku farxo, waan diidannahay. Ninka Ciise ee jecelna waxaan u arkaynaa nin annaga cadow noo ah. Ninka Ciise ee jecel inaan Gadabuursi la collowno oon dawladda la collowno oon Isaaq la collowno, ninka jeceli waa ninaanan dalka rajo ka qabin, dadkana rajo ka qabin. Waan ka soo horjeednaa ninkaa. Waxay dantu ku jirtaan ka dhaqaaqaynaa. Nabaddii aan shalay xidhnayna hadday xumayd iyo hadday samayd wakaa la jiidhay. Ninkii dee difaacayow, dawladda nabadgeli, dadkana iska nabadgeli. Reerkan Isaaqee jidka ugu jirtiin eed baabuurta afduubaysa inaad laynaysaan, isna col ha noo gelinina, jidkana ka baxa. Tolkay intaa baan leeyahay. Waxaan aad u adkaynayaa colaadiba wax xala hooy leedahay ma jiro. Xabadi colaadi faa'iide ma keento, faa'iide nabad baa keento u dhow. Arrintaa dib ha loo eego, ha laga joogsado. Waxaan lafaynayaa oo aan ku darayaa ugaa wasiirkii yidhi ugaasku waa Etoobiya, wuu garanayaa dhaqanku inuu halka dadkiisu joogaba leeyahay imanayana aad buu garanayaa. Nin dhaqanka garan la maaha. Haddiise ay dhacday in la buubuuniyo, waxba faa'iido kuma jiro oo cidima hor joogsan karto. Ugaaska igu imanaya, dawladduna way ogoshahay. Wasiir Cabdallana waxaan leenahay waa raalligelin ka bixi ugaaskii. Intaa waxaan ku darayaa 10 nin oo Ciise ah baa ku xidhan maanta Hargeysa, garbadar laga soo guray, loo xidhay. Nin bay dileen, qoryay la baxeen, ma ay dagaalamina, waa lala dagaalamay. Haddii nin nin dilay, nin wax dilay la xidhayo oo loo maxakamadaynayo, dee kuwaa maanta laynaya carruurta intay ku doonteen halkii adhigoogu daaqayey, kuwaa laynayana ha la soo qaqabto. Hadda waxaa lanoo sheegayaa dawladdu inay daawanayso dagaalka soconaya. Haddii nin wax dila la maxakamadaynayo, dee kuwaabaa waajib ay ku tahay. Dawladdu haddaynan gaar ugu jeedin dadka, faraha ha laga qaado, faraha ha laga qaado, yaan ceeb kale lagu sugi. Qoryaha dawladdu waxay dhati dhiga oo xereeya, aqalladaan dhigannay, aqallada dhigta. Haddana aqalladii bay dawladda ugu tagta oo laga soo guray. Taa cidiba nalama qabta, annaga noo gaar tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan galabta shirkan jireeda ku qabannay wuxuu daaran yahay laba qodob. Labada qodob oo ujeeddadu kala yihiin: Midi waa tii nabadgelyada. Nabadgelyadu labada beelood ee walaalaha ah labaduba danbay u tahay in nabadgelyada la ilaaliyo oo wixii dagaal iyo iskuhorimaada in la xakameeyo. Kitaab baan ugu dhaaranay oo shirkii Gaarisa kitaabkii lanagu dhaariyey ayay qodobadii ka soo baxeen.
Kor u qaad.
Qodobka labaad waa hadalka wasiirka arrimaha gudaha oo maalintii dhaweetay ka hadlay, hadalkaasoo dhinacyo badan taabanayay. Waxaan ku soo koobayaa tii dhaqanka Ciise. Waxaan leeyahay ugaasku waa ugaas beesha Ciise, waa ugaas Itoobiya iyo Jabuuti iyo Somalilandba Ciisaha ku nool ugaasa, sharaf iyo karaamo lagu leeyahay. In Cabdalle hadalkiisu uu noqdo mid deelqaafa ama ugaaska ma garanaysaa deelqaaf ku ah, taa raalli kama nihin. Waxaan leeyahay wasiirka, hadalkaasi siduu doonaha kaga soo baxo, dhaqanka reer Sheekh Isxaaq ma faragelino. Inaad raalligelin ka bixiso oo aad ma garanaysaa raalligelin ka bixiso dhaqanka beesha Ciise iyo ugaaska iyaga, taas intaasaan kusoo koobayaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay waa amniga iyo nabadgelyo darrada dowladda ka mas'uula. Kitaab baad noogu dhaariseen, wixii kitaab baad noogu dhaariseen in la fuliyaa mudan. Golaha guurtidana waxaan u sheegaya, golaha guurtida waxaan leeyahay de xilka idinkaa la wareegay inaad labada beelood u gar qaadaan, Ciisana inuu soo dhammaado, Samaroonna soo dhammaado. Labadaa qodob ood nala qaadateen tii fuliyaan leh, wixii aad xukunteenna sideedii ha fulaan leedahay. Beesha reabtigayana waxaan leeyahay abtiya nabad baa naasla colaad wiil baa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Innagaa suran inaan nabad ka shaqaynaa mudan. Intaasaan iyaga lelay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annaga oo ah oqaashii iyo xildhibaanadii oo anigu aan ka joogo ee ka qayb galay shirkii Geerisa ee nabadda lagu xidhayay, ee wasiirka arrimaha guduhu goobjoog u ahaa, intaydanba ka mid baan ahay intii nabadda xidhisa Geerisa joogtay. Wasiirka yaan leeyahay hadalkaas. Wasiir, annagoo ah oqaashii iyo odayaashiiba iyo xildhibaanadii, hadalkaa kaa soo yeedhay ee ah ku socdaa ogaaska Ciise, hadduu Ciise Somaliland joogo iyo hadduu Jibuuti joogo iyo hadduu Itoobiya joogaba, isagaa ogaas, isagaa u aabbaa. Wasiir, hadalkaas inaad raaligelin ka bixiso, raaligelin inaad ka bixisaan jecelahay. Uma soconno annagoo oqaashii iyo xildhibaanadii u dhan. Hadalkaasi hadal aan raalli ka nahay maaha wasiir. Waxaan jeclahay hadalkaa inaad raaligelin ka bixiso. Xildhibaanadii joogay halkaas ee guddida ahaa ee guurtida ahaa ee halkaan la joogay, qodobadii ay kasoo saareen waxaa ka mid ahayd cidda jebisay heshiiska inaa $50,000 la ganaaxi doono. Qodobkaasi wuu jabay, waxaana jebiyey raggaa aftayaasheega. Qodobkaasi suu fulo waxaan uga fadhinaa golaha guurtida iyo xildhibaanadii halkaa yimid ee guddidaas ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.